Ii taabanayso oo taariikhi ah u tahay. Waa ka mahad celinayaa soo dhoweynta qaaliga ah ee degmada Maxaas iyo dadka reer Maxaaseed ay maanta igu soo dhoweeyeen degmadoodii Maxaas. Halgankan maanta socda ee dagaalka Shabaab iyo khawaarijta lagula jiro, ka hor ayay magaalo ahaan ayadoo ay xor ahayd. Horta baahida airboorka waxaa keentay meeshii yareedoo Maxaas aheedoo go'needoo jasiiradda aheedoo meel kaloo looga imaan kara aanay jirin in cirka looga soo dega moogiye. Maanta horta Maxaas meeshii ma aha. Waa taa uu madaxweynuhu, madaxweyne ku-xigeenku sheegayo oo inta haddaad ka timaad iyo habeen madow haddaad Beledweyne ka soo baxday iyo subax haddaad ka soo baxday intii ka dhexle aad Maxaas imaanayso. Horta baahidii shalay Maxaas ay qabtay maanta baahiyo ka duwan ay qabtaa sida aniga ay ila tahay. Ceelka iyo dhakhtarka iyo iskuulka iyo howlahaas iyo howlo kaloo ka waaweyn iyo dhismaha maamulka degmada iyo howlo aada u waaweynaa socdo. Wasiirka arrimaha gudaha waa kii hadda halkan uga dhawaaqay Maxaas degmada ugu horeysa ee xureynta kadib xaruntii maamulka iyo maxaanku rahdaa dhismihii dowladda loo dhisay inay ayada kow horta ay tahay. Degmooyinka kale ama hadda ha laga xoreeya ama horay xor ha u ahaadaane, dalka oo dhanna insha Allahu tacaala wax siman oo ay ka wada siman yihiin oo horumarka la xidhiidha ayaa dowladdu ay ka qaban doontaa fayskan dagaalka markaan kasoo jeesano. Waana sii bilaabaynaayo meeshii hadba xorowda wixii loo heli kara waa geynaynaa. Airboorka aad codsateen Maxaas waa loo sameynaa haddii alla yidhaahdo. Laakiin waxaan idinka rabaa, waa baahi dhab oo jirto oo dareenkeeduna idinku weyn yahay, sida mas-uuliyiintii iyo madaxdii iyo dadkii hadlay ay u wada celceliyeen aan dareemayaa. Laakiin dhammaystirka Shabaab yaa asigana muhiimad kaloo weyn noo leh. Geedka kurdada la yidhaha haddii aad kor intaad ka xiirto aad muxuu ahay beerta intaad kor geedka aad ka fasho aad ka tagto, xays yarna berri uu yimaado, kurda iyo meeshiisay kala ahaanayaan. Shabaab waa kurde, jirida bixinuu u baahan yahay. Jirida bixintiisa na reer Maxaas ciidan markay joogtana waa yaqaaniin, caqiide markay joogtana ka horeyba inta isu sheegeen inay Shabaab iska celiyeen. Nimankan caqiidada islaamka, diinteenna islaamka ee qiimaha badan ayay noogu soo gabbadeen. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, wadaadana maaha, diinna shaqo kuma leh, waa koox maafiya ah oo maro weyn oo diin ah soo hagoogatay waaye. Maradii aan annaga inaan ka qaadna rabnaa dadku inay wada arkaan maafiyanimadooda. Burcadda jidka taagan ee qaaticu ariiqa ah ee ay diintu ka hadashay waxay ka duwan yihiin ma leh. Naftiaan ammaanka helayn, maalkiiaan ammaanka helayn, dadkiiaan ammaanka helayn, sharaftii iyo karaamadii cizigaan ammaanka helayn, diintiiaan ammaanka helayn. Nimanku waxaan ku tilmaami karaa aniga waa un imtixaan Ilaahay oo dambiyadii horan galnayna looga gudaaye. Haddana Ilaahayna waa u noqono, waa alxamdulilah, kitaabkiisana gacanta midigtaan ku haysanaa. Nimanka ka been sheegayana waa iska dhicinaynaa. Haddii dalkani ay soo mari jirtay dowlad diinta laga ilaaliyo oo ayada diinta laga difaaco, waa ka soo gudubna. Maanta dowlad diinta leh oo horumarinteeda iyo quruxdeeda iyo difaaceeda inay ka ilaaliso waxa oo maxaanku rahay waxaan khawaarijta ay wataan oo kale bannaanka looga soo darsanayo aan diinka ahayn. Dowladda dad kastoo dowlad ilaaliso amni u sugta soo u baahan, diintuna intaasoo kale u baahan tahay. Haddii kale shaydaan kasta meelo inta ka soo galo walaxaan loo joogin ku darsana lagu darsan maayo, ogolaamayno. Ummad muslimiin ah, sunniyiin ah oo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku toosan oo maxaanku rahay ah maxaanku shaaficiyiin ah oo maxaanku irahday ahlusunna waljamaaca ahaan nahay, ka leexleexamayno, waa xoojinaynaa. Wixii bannaanka lagala yimiday iyo wixii meelaha laga soo dhoodhoobay shalay iyo daraad yimidayna abka ummaddan seef laguma islaamin, shalay xoog laguma islaamin, qoorka gooyo laguma islaamin.
Faham Ilaahay uu siiyey iyo rabitaankooday ku islaameen. Maantana diinta intaasay ku haystaanay 100% muslimiin ku yihiin. Diintii aan ku qasbaa nin kale intuu ka yimid kumanaan sano ka hore sidaas, 1000 sano ka hore sidaas ahaayeen. Maxay tahay maanta diinta lagu qasbaayo oo loo keenaayo cusub oo maanta la keenaayo 1000 sano tii ay soo haysatay, ku dhasheen, ku dhaqmeen aan ahayn? Diintana Ilaahay nimcadiisa waaye, waxyaabaha ugu horreeyo Ilaahay nagu nimcaystay ka mid tahay. Uma ogolin in, maxaanku yidhahdaa, dulmi iyo dullinimo loo isticmaalo. Waa qodobkaas aan ka korna. Marka khawaarijta, culimaad tihiin dhammaantiina, axaadiista Rasuulka calayhi salatu wasalaam iyo sifooyinkooda iyo siduu u tilmaama waa taqaana. Lagama aayad akhris badna, lagama xadiis daliilsho badna, laakiin maxay tareen? Meel xunay laayihiin oo wixii kaloo diintu ay ilaalisay oo, maxaanku idhahdaay, oo dhan ayay, muxuu ahay, dhinac mareen ay ku dheelayaan. Karaamada qofka, ilaalmada maalkiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa, waxyaabaha ugu horeeyo asaasiyaadka oo diinta hala ilaaliyo ay tiri ka mid tahay. Qofka muslimkaana loo baneeyey inuu u dhinto asoo daafacaya.